Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa saaka subaxdii howlgal wada ballaarina ka bilaabay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Boorama, isla mar ahaantaana lagu magacaabo Sheekh Cismaan. Xaafadani oo in dhowaanaba ka cabanaysay waddaxumada soo food saartay ayaa haddaba saaka waxa ay ka mid noqonaysaa waddadan loo baneeyey waddooyinkii ugu horreeyey ee maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane intii uu hayay xilka degmada Boorama uu ka sameeyo xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida xaafadaasi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna carabaabeen.
Ilaah baa mahadle, Ilaahayga noo suurtageliyey codsigii aan ka codsannay degmada maayirka gobolka Awdal, aan ka codsannay degmada Boorama maalintii waalima mid tilmaan leh, maalintii ciidda odxa uu nala soo tukaday garoonka aan ku tukanaynay ciiddoo nagala soo qayb galay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii aan weyddiisannay waddooyinka oo nagu sababatay magaalada qashin baa baabuurtu ka gurtaa. Haddaan reer Sheekh Cusmaan nahay malihin annagu, waxaa noogu wacan waddala'aan, waddooyin baannu u baahannahay ayaannu ka codsannay dhammaan bulshada reer Sheekh Cusmaan. Garoonkaa waa lagu dhannaa, alxamdulilah, waannu niga aqbaluu yidhi, annaguna waan aqballay. Maanta ayay noo suurto gashay ilaa muddo 3 cisho ah waxay ka shaqaynaysaa xaafadda Sheekh Cusmaan waddooyinka. Ilaah baan ugu mahadinaynaa.
Noo farxada annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka inaan maanta xaafadda Sheekh Cismaan codsigii ka yimiday muddooyinkii u dambeeyey bulshada ay horkacayeen Sheekh Daralla iyo guddidii kale xaafaduba inaan ka aqbalno. Waa wejigii koowaad ee wadda furista xaafadan. Maanta waxaan furaynaa waddooyinkii ka imanayey, waddadii koowaad ee baaraala ahayd, waddada laameyda tegaysa riboodka. Runaantii waa waddo aad u fiican, bajaajka iyo madaragta baabuurta khashinka ee shirkadduna way mari doonaan, adeegyadii biyaha iyo adeegyadii kalena waa la qaban doonaa.
Inaan baaqii reer Sheekh Cismaan ka jawaabno oo muddaba ayna sugayeen inaan jidadka u bannayno Sheekh Cismaan. Ilaahay aanu mahad noo hirgeliyey baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan dadka reer Sheekh Cismaan ka wacyigelinaynaa inay jidadka furtaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, fariina u diray dadka saaran jidka agagaarkiisa.
Inay sii bannayso. Halkan baaq waxaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Boorama ee jagooyinka kule Sheekh Cismaan, ciddii aan cashuurtii bixin ee lagu leeyahay cashuurtii, cashuur sannadeedkii ardiyadda ee jaga bannaan leh, waa inay cashuurtii iska soo bixisaa.
Maanta waxaan joognaa xaafaddii Sheekh Cismaan, howlgal shaqaan uga soo baxnay. Waxaan wadnaa waddooyinkii inaan bannayno dhammaan xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan ka wadnaa muddo 3 cisho wadda bannayn. Waxaan ummadda sharafta leh, qiimeynta le aanu sheegaynaa inay waddooyinka inta deggan, inta ooda ka taalla, inta jiigada ka taalla, inta guri dhisanba inaan bannayn doono insha Allah, meel walbana ka riixi doono meel walba.
Xuseen Cateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, magaalada Boorama.
Waxaan dadweynaha xaafadda Sheekh Cismaan ugu baaqaynaa in ciddii waddo taallay ay sii bannayso. Howlgalku wuu soconayaa in alla intan waddooyinka la sifaynayo. Ciddii waddo dhex taallaa iminka alaabteeda ha sii furato. Howlgalkaasi waa siduu u bilowday, waa sidaad u codsateen, waa sidaan annaguna ugu diyaargalownay inaan wax ka qabanno oon waddooyinkaa bannayn. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo jaga bannaan ku leh xaafadda Sheekh Cismaan ilaa eriboodka, waddooyinka waa la bannaynayaa. Ciddii waddo dhex degan hadday jaga bannaan xitaa tahay waa la marinayaa.